Kulankan oo looga hadlayey xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan doorka nabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala socday degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Afgooye, kan gobolka, mas-uuliyiin ka kala socotay labada gole ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay laamaha ammaanka. Ugu horeyn waxaa daafuray kulanka guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Ibraahim.
Xaaladda amni ee degmo aaday wanaagsan tahay, wax qallaasaha kama jiraan. Maamulka degmada iyo saraakiisha amnigana waxay u wada shaqeeyaan si kale iyo laabla. Xaaladda amni uma baahna warbixin, waxaad ka dareemi kartaan hoolka aa fadhisaan iyo meesha aan ku shireyno iyo sida xaaladdeena ay tahay iyo kalsoonida aan maanta intaan kugu soo dhaweynayno.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in gobolku uu ku guulaystay sugidda ammaanka.
Gobolka Shabeellaha Hoose aad arkaysaan oo baaxaddan weyn leh, guulaha dhinaca amniga ah iyo dhinaca nabadgelyada hadda laga gaaray iyo dhinaca dib u heshiisiinta ah ee annaga oo dhan maanta aan ku faanayno ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba, cid kale waxba kuma lahan. Waxaa hormuudkeeda iskale oo aniga hortiina aan ka qirayaa haweenka gobolka inay kaalin weyn ay ka qaateen. Waxaan aada u jeclahay oon aada ugu kalsoonahay kartidiina iyo isku duubnidiina. Maanta degmooyin ayaad ka kala socotaan. Waxaan rajaynayaa inaad isaga xog warantaan degmooyinka idinka aad ka imaateen xaaladda nabadgeliya.
Wasiir howlaha guud ee Koonfur Galbeed, Fatxi Ibraahim Buxuur, iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Koonfur Galbeed, Faadumo Cabdiraxmaan Gulwade, ayaa ku dhiirigeliyey haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi in ay gacan ka geystaan sugidda ammaanka.
Waqti badan waxaana haysatay aqabo fara badan, ha ahaato iskoolka, ha ahaato dugsiga, ha ahaato xafiisyada, ha ahaato maamulka. Run ahaantii waxaan u malaynaa hadda in wax yar aan sidii hore aan waxba dhaamin oo laakiin wax yar aan dhaano, 50% waan dhaanaa. Sideen ku gaari karnaa horumar haweenka in ay istaagaan ragga maanta inta ay taagan yihiin?
Sideedaas degmo si gaar ah waxaan rabaa inay isku xirmaan, ay la shaqeeyaan guddoomiyaha haweenka gobolka. Waxaan rabaa baahidooda dhabta ah inay usoo gudbiyaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose habeenka, si ay usoo gudbiso iyadana wasaaraddii, si baahidiina dhabtiisaan u ogaan lahayn.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Madoobe Nunow, ayaa soo xiray kulankaasi.
Waxaan bogaadinayaa horumarka ka muuqda dumarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo ah dad abaabulan. Waxaan intaan raacinayaa oo aan qirayaa in dumarka yihiin lafdhabartii bulshada, la'aantoodana bulshada Soomaaliyeed aan ka badbaadeen masiibooyinkii taxanaha ahaa ee socday ilaa iyo muddo nus qarni. Runtii bulshada kama maaranto adeega dumarka, gaar ahaan xoogga iyo aqligooda.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.